Dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan oo xalay ka dhacay duleedka magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi u dhexeeyey ciidamada militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, ay weerar ku qaadeen deegaanka Jilimarka ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana halkaas ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose oo ayaa sheegay in dagaalkaasi khasaare xooggan uu soo gaaray dhinacyadii ku dagaalamayay duleedka magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Inta la ogyahay, ilaa iyo shan ruux ayaa ku geeriyootay dagaalka, sida dad goobjoogyaal ay noo sheegeen oo dhinacyadii dagaalamaya ah militariga Soomaaliya iyo Al-Shabaab, halka tiriintaa ka badanna ay ku dhaawacmeen. Ciidamada ammaanka, ciidamada militariga Soomaaliya ayaa saakay dhaqdhaqaaqyo waxay ka wadaan duleedka magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, sida ay sheegayaan saraakiisha militariga Soomaaliya ee ku sugan magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Magaalada Marka ayaa dhowaan waxaa la filayaa in halkaas uu gaaro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, sida wararka ay sheegayaan. Ammaanka magaalada Marka ayaa si weyn saaka loo adkeeyey, iyadoona lagu arkayo ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya magaalada Marka iyo duleedkeeda. Magaalada Marka duleedkeeda ayaa inta badan ciidamada militariga Soomaaliya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab waxaa ku dhex mara dagaal xoogan, kaasi oo khasaare ka soo gaara dadka shacabka.